Maalin Talaadaa, 3-dii Nofembar sannadkii 2020, waa sannad ka hor maanta oo kale, dagaal muddo la saadaalinaya ayaa ka dhex qarxay maamulka Tigraay iyo dowladda federaalka ee Itoobiya. Ciidamadooda ayaana dagaalku uu ku bilowday markii ay weerar ku qaadeen TPLF saldhig waqooyi oo ay ciidanka militariga Itoobiya xilligaasi ku lahaayeen gobolkaas. Weerar xooggan ayaa dhacay, khasaare ayaana la gaadhsiiyey militariga Itoobiya, sida uu maalintaasi ku dhawaaqay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. 29 maalmood kadib bilowgii dagaalkaas, TPLF waxa ay bannaysay magaalada Maqalle, waxayna Itoobiya ku dhawaaqday in lasoo afjaray dagaalkii Tigraay ka socday oo ay guul dagaal sheegatay. Xilligaas si weyn ayaa la isku weydiiyey waxa dhici doona iyo halka ay ka baxeen kumanaan ka mida ciidankii ay haysteen kooxda TPLF. Bilo kadib iska horimaadyada ayaa sii kordhayey. Qaar ka mida madaxda Tigraay ayaa la dilay, qaar waa la soo xidhay. Dagaalkuna waxa uu ahaa mid socday. Markii ay kooxdu ka baxaysay Maqalle, waxa ay qaybisay hub fara badan oo ay siisay shacabka si ay isaga difaacaan ciidanka Itoobiya. Warbaahinta Tigree taageerta ayaa tabisay gaboodfallo ka dhana xuquuqda aadanaha iyo boob hantiyeed oo laga geystay gobolka. Warbixinno laga soo saaray hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha waxa ay muujinayeen ficillo argagax leh iyo kufsi wadareed la sheegay in laga geystay deegaanada qaarkood. Reer galbeedka ayaa dadaal xoog badan ku bixiyey sidii ciidamada Eritrea iyo kuwa Itoobiya looga saari lahaa bilihii ugu horreeyey ee sannadkanba gobolka Tigraay. Bishii Juun dhammaadkeedii ayay ku dhawaaqday Addis Ababa inay ka baxeen ciidamadeedu Tigraay. Waxay sheegeen inay sidaasi u sameeyeen gargaarka aadanaha inuu jid helo iyo beerafalashada, laakiin taasi marnaba suuragal ma noqon, ayay leeyihiin dadka sida dhow la socday arrimaha Itoobiya. Maraykanka ayaa isbeddel ku yimid hoggaanka Aqalka Cad. Waxaa baxay Trump. Imaanshihii Biden ayaa u soo jiiday Itoobiya saamayn aan farxad gelin Abiy Axmed iyo kooxdiisa. Sababtuna waa inay Aqalka Cad yimaadeen xubno dhalash ahaan isirkoodu ka soo jeeda Tigraay. Sidaasoo kale uu qareemidda siyaasadeed ee TPLF ay ka heshay masraxyada siyaasadda gudaha ee Maraykanka, ilaa xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka uu toos ula saftay dhankooda, inaa haddana garab iyo gaashaan ugu yahay sida ay ku eedayso Addis Ababa, ayaa u soo waariday inay helaan masraxiyad wanaagsan. TPLF maalmo gudahood markii ciidanka Itoobiya ay ka baxeen gobolka Tigraay, waxay qaadeen weeraro culus oo ay ku soo gaareen deegaanada Amxaarada iyo Cafarta. Inkastoo dhinaca Cafarta ay dib u riixday dowladda Itoobiya, haddana gobolka Wollo oo muhiim ah kana tirsan kililka Amxaarada ayaa galay gacanta Tigraay. Sanad guradii koowaad ee dagaalkana waxay dhinacyadu hadda ku hardamayaan aaga ku dhow Addis Ababa. Duulaankan waxa uu soo gaaray Disiya oo ah aag muhima una jira Addis Ababa wax ka yar 400 oo kilomitir. Inkastoo ay doonayaan in Ola oo ah garabka hubaysan ahna qowmiyadda Oromadu ay galaan Addis Ababa oo qabsadaan TPLF, haddana laftirkooda ayaa isla halis u arkaya inay sidaasi sameeyaan, sababtoo ah Oromo Liberation Army ma doonayo wax ka hooseeyaan madax bannaani ama xukunka Addis Ababa oo Oromo ay sii xukunto. Taasina TPLF waxay uga qaraadhahay wax kasta. Sida hadda muuqata, sanad guurad kadib xaaladda deg deg ah ayaa la geliyey Itoobiya. Bilowgii dagaalka xaaladda deg dega ah waxaa lagu soo rogay un gobolka Tigraay. Hadda Itoobiya oo dhan ayaa xaaladdan la wadaagta. Ma sahlana qiimaynta laga muujinayo mustaqbalka Itoobiya sanad kadib. Lama yaqaano jihada ay aadi doonto, balse shaki badan lagama qabo inay reer galbeedku saamayn yeelan doonaan, laakiin hannaan nabadgelyo gudaheeda inay saamayn ku yeeshaan looma badinayo wakhtigan. Abiy Axmed oo dhowaan loo doortay markii koobaad u noqday ra'iisul wasaaraha Itoobiya muddaxileed rasmi ah ayaa wajahaya xaaladihii ugu adkaa muddadii saxiilhaynta. Sanad kadib dagaalkii uu ku dhawaaqay 4-tii Nofembar ee 2020, si weyn ayaa indhaha loogu hayaa maanta iyo xaaladdiisa. Itoobiya is haysato oo awood leh mar kala noqota mid saamayn ku yeelata siyaasadda gobolka lama sugayo mustaqbalka iyo sannadaha dhow. Sidoo kale mid is aaminsan oo aan kala firiirsanayn iyana lama dhowrayo. Ha yeeshee reer galbeedka ayaa ah cidda ugu badan ee arrimahan hadba dhinac u ridi karta. Inkastoo aysan quwadaha barigu ka marnayn xaajada dhabaqsan ee ka taagan Itoobiya, haddana waa laga saamayn badan yahay wakhtigan.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda. Shirkadda Somnet Export.
Ee ku taal dalka India. Waxay kuu soo dejinaysaa khamiisyada, shaararka iyo saraawiisha, kabaha, isbeerbaarka bajaajyada, dawooyinka. Wixii faahfaahin kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.